Khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha sida muuqata waxaa afduubay sawirkii madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan oo laga waayay gadaashiisa, taas oo dadku ay aad iyo aad uga doodayeen. Waxa kale oo sida muuqata madaxweynuhu khudbaddiisa uusan marna kusoo hadal qaadin magaca ama xilka ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Kusoo dhawaada Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Ugu horreyn madaxweynaha waxaan soo qaadi karnaa, madaxweynuhu waxa uu kaga hadlay khudbadiisa dhowr arrimood oo muhiim ah. Waxaan ku bilaabi karnaa arrinta koowaad. Waxa uu ka hadlay midnimada iyo wadajirka ummadda, uu sheegay inay muhiim tahay, islamarkaana ay lafdhabar u yihiin dhallinyarada, uu sheegay inay tahay aqlabiyadda ummadda. Waxa uu ka hadlay ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada oo qaybta labaad ah, taas uu sheegay inay dagaal kula jiraan xoogaga Al-Shabaab. Waxuu xusay in ciidamadu ay helaan tababar joogto ah iyo sidoo kale mushaaraadkooda mar walba, islamarkaana ay jiraan qorshayaal ay kula wareegayaan guud ahaan ammaanka qaranka oo ay kala wareegayaan ciidamada AMISOM. Waxuu sidoo kale ka hadlay qodobka siyaasadda arrimaha dibadda oo aan ku tilmaami karna inuu ahaa qodobkiisa labaad ama saddexaad, kaas oo uu ku faanay in arrimaha siyaasadda dibadda uu ku tilmaamay inay soo celisay ama dowladdiisu ay soo celisay waxa uu ku sheegay qabkii iyo sharaftii qarannimada. Waxa uu sheegay in uu fagaarayaasha caalamka marka la eego ay kula dhaqmeen siyaasad uu ku tilmaamay siyaasadda gobonnimada ku dhisan ee arrimaha dibadda, taas oo uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya ka dhex muuqatay fagaarayaasha caalamka, gaar ahaan Midowda Afrika iyo guud ahaan Qaramada Midoobay, oo uu sheegay in aan gaarnay marka la eego darajada madaxweyne ku-xigeen in dowladda Soomaaliya ay ka noqoto golaha guud ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Waxa uu ka hadlay qodobka saddexaad ama afraad aan dhihi karna isna, ammaanada iyo musuq maasuqa ayuu soo qaaday. Uu aad iyo aad ugu ammaanay dowladdiisu inay la dagaalantay musuq maasuqa, islamarkaana ay ilaalisay ammaanada dadka iyo dadweynaha ama dowladda, taas oo uu sheegay inay markhaati uga yihiin, sida uu hadalkiisa ku tilmaamay, khuburo caalami ah iyo hay'ado caalami ah. Waxa uu sheegay inay meel gabagaba ah marayso marka la eego qorshaha dayn cafinta ee dalka ee muddo dheer soo socotay. Waxa uu sidoo kale xusay in waxaas oo dhan ay lafdhabar u tahay ama ay sabab u tahay ambaqaadka iyo xoojinta dimuqraadiyadda dalka, oo uu aad iyo aad hoosta uga xariiqay, iyo ku dhaqanka dowlad wanaagga iyo hirgelinta doorashooyinka. Arrimahaasi ayuu madaxweynuhu ka hadlay. Waxa kale uu ka hadlay qaybta uu kusoo qaatay inuu bogaadiyey shirkii wadatashiga ee madasha qaranka ee wadatashiga ee doorashooyinka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana uu tilmaamay oo uu bogaadiyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka oo u muuqday inuu taageeray, kaas oo uu sheegay in uu muhiim u yahay hirgelinta heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar. Madaxweynuhu sidoo kale waxau ka hadlay arrin ku saabsan marka la eego xaaladda waddanka, oo aad moodo inuu dejinayay xiisadda taagan ee xagga siyaasadda iyo kalsooni darrada dhex taalla isaga iyo dowladdiisa iyo guud ahaan maamul goboleedyada. Waxaanu sheegay in Soomaaliya maanta aan loo baahnayn in xil laysku xagxagto, laysku colaadiyo ama sidoo kale lagu qaybsamo. Waxaana uu ugu baaqay in dhammaan wadajirku ay tahay sharafta iyo dowladnimada dalkeena. Waxa uu tilmaamay sidoo kale dardaaran wax u muuqday uu jeedinaya madaxweynaha uu kula dardaarmayey mas'uuliyadda saaran maamul goboleedyada. Waxaana uu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hogaamineed ee fulinta iyo dhammaystirka xildhibaanada golaha shacabka ee laga sugayo muddada kooban ay qabsadeen. Arrimahaasi oo dhan ayuu madaxweynuhu ka hadlay marka lasoo koobo nuxurka khudbadiisa. Waxaa kale oo aan rabnaa bal inaan markan eegno maxaa laga fahmi karay khudbadda, maxayse ahayd falcelinta dadweynaha ka timid ee u diyaar garooba. Waa tahay saaxiibayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan qaybtii ugu dambeysay aan ku eegayno sida loo fahmay khudbadda madaxweynaha iyo falcelintii ka dhalatay. Marka la eego nuxurka khudbadda madaxweynaha, waxaan ka hadalnay arrimo dhowr ah, laakiin waxaan ku dari karnaa in dadku ay ogaadaan mar walba in wakhtigan madaxweynaha marka la eego uusan wax doora ku lahayn madasha doorashada ama madasha wadatashiga doorashooyinka ee heer qaran. Wax saxiixana kuma laha haba yaraatee go'aanadii ka soo baxay iyo fulintooda. Waxay u taallaa xukuumadda iyo maamul goboleedyada. Waxaa ka muuqatay hadalka madaxweynaha marka la eego inuu meesha ka saarayo doorka uu lahaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay ku lahaayeen madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka, taas oo weli ay muuqato in madaxweynuhu ku dhagan yahay inuu xilkii ka joojiyey ra'iisul wasaaraha, islamarkaana uusan ka talaasulin qodobkiisii ahaa inuu xilka joojin ku sameeyey ra'iisul wasaaraha, inkastoo ra'iisul wasaaruhu uu yahay waxa soo saaray heshiiskan islamarkaana kulankan qabtay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in talada iyo fulinta doorashooyinka ay u taallo marka la eego maamul goboleedyada iyo guud ahaan madasha.
In dowladda Soomaaliya ay tahay dimuquraadi ayuu meeshan isna xusaya madaxweynuhu, oo aan dhabo kale oo wax looga dooni kara aysan jirin, inkastoo madaxweynuhu uusan isagu caawa sheegin inuu yahay musharax u tartamaya xilka, marka laga yimaado xanta dadku ay qabaan ee ah inuu xilkaa doonaya, laakiin weli ma sheegin. Arrinta AMISOM uu ka hadlay inay ammaanka la wareegayso oo uu socdo qorshihii ammaanka kula wareegi lahayd, taasoo lafteeda u baahan dood dheer. Waxaana la ogyahay in AMISOM sidii uu kula wareegay oo ahayd in madaxweynihii ka horreeyey ay ammaankiisa ilaalinayeen ay isna weli ammaankiisa u ilaalinayaan, iyadoo haddaba ay jirto xaalad taa kasii daran oo ah in laga shakiyey ammaanka ra-iisul wasaaraha inay dhibaata gaarto, oo laleeyahay waxba lagu kordhiyey ciidamo dheeri ah oo ilaalinaya ammaanka ra-iisul wasaaraha kadib xiisadii isaga iyo madaxweynaha ka dhex dhalatay. Arrinta deyn cafiska ayuu soo qaaday madaxweynaha, waxaana iyana la tilmaami karaa inay marayso weli dhabbihii uu kula wareegay ee ah qorshayaashii uu kala wareegay dowladdii hore, maadaama ilaa iyo hadda aan lagu guulaysanin in la dhammaystiro qorshaha deyn cafiska dalka, waana weli process socda oo uu kala wareegay dowladdii hore. Waxaana u muuqataa isna in lagala wareegi doono oo ay tahay sideedii ama weli wakhtigeedii aan la gaarin ee ahayd in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Arrimahaasi oo dhan ayaa loo fahmi karaa khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha, waxaana xusid mudan in khudbaddu ay ahayd mid lasoo duubay oo uu madaxweynuhu dadka kula hadlayey oo lasoo dhigay baraha bulshada ee Villa Soomaaliya ay leedahay. Guud ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Maxay adigoo kula tahay oo aad ra'yiga ood ka dhiiban lahayd? Seed u aragtay khudbadda madaxweynaha? Maxaa kusoo beegay xilligan? Maxaa nuxur ah oo adiga aad ka fahantay? Ma loo baahnaa khudbaddan inuu madaxweynuhu xilligan jeediyo? Maxay usoo kordhisay dalka iyo dadka? Arrimahaas oo dhan ayaa isweydiin kartaa, jawaabteedana adiga ayaa u madax bannaan. Qaybta hoose ee fikradaha noogu reeb. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.